Yaraa maar wuxuu igu leeyahay forex wuxuu u baahan tahay dhinac micnaha sida shaqada caadi loo aado, xafiis loo furto, daily micnaha halkaas loogu jiro. No, it doesn't need. Adaa u malaynaya sidaas ma saas. Forex micnaha waqtigaa inay cunto ma horena u sheegay. Forex dadka waqtiga ka cunto waa dadka waxaa weeye scalpers weeye. Scalpers maanta lamaala suuqa dul fadhinaya. Suuqa waxa laga yaabaa volume aan lahayn buu volume ka raadinaya, waa qasbaya, qasbaya. Laba jeer stop loss looga dhacaa ama laba jeer lagu soo noqonaya. Suuqa iskaga carara, wuxuu leeyahay suuqan wallahi fashil waa qayaal, wixii la bar ma shaqeynayso. Maybe strategy lagu baraa shaqeynaysa, cilmiga lagu baraa waa kuu shaqeynaya, laakiinse adiga waxaa tahay mentalitygaada kaa qaldan. Marka mentality waa inaad iska saxda. Suuq wax ku gelinayo marka hore from the start waa inaad iska saxdaa. Hadhow ma adoo dhex maraa leena meelaa ka soo noqdo ma joogo maye. Waxaa la yidhi nin daad qaaday xunba cuskay, ma maqashay? Adi marka dhex joogto meel ka soo noqto intaad gaari lahayd, haddadan haddii istaraatiijiga aad wax ku samayn laadahay, meel iska dhig. Isku day hadda inaad bilowdo. Suuqa meel ma aadayo. Dadka qaar waxay leeyihiin borniyo 6 bilood ama 8 bilood miyaa anaga ee kale dhex joogi karaa demo trading? It should be, you should be. Waayo by the time micnaha aad soo dhisatay barnaamijkaas, aad isku soo dhistay demo, isku soo dhistay, waxaad soo hubisay wax shaqeynayo oo aad soo hubisa haysta, aad kalsooni 80% 90% ku qabta haysta, soo ma? Marka hadhow haddii xataa meel lagaaga soo structure lagugu soo noqdo, you don't care. Waayo waxaad og tahay in bahashaada ay shaqaysta. Trade hadduu kugu soo noqdo, stop loss kaaga dhaco, you don't care, hore u soconaysaa. Waayo waxaad og tahay mar walba ku kalsoon tahay systemkaada aad dhisatay inuu backtestingkiisa shaqeeyey, forward testingka demo trading ku samaysana uu shaqeeyey oo 80% win ratekiisa uu yahay. Marka waxaa ka cabsanaysa ma laha. Haddii lagugu soo noqdo, hore uga soconaysaa. Haddii suuqu uu xun yahay oo micnaha volumekiisa xun yahay oo micnaha alila suuqa volumekiisa iyo liquiditykiisa micnaha chopping ku jiraa, choppingka markuu suuq ku jiro waa in istaraatiijigaada ay meeshaas kaa qabato. Weliba dadka aad waxaan wala hadlayaa indicator isticmaala. Indicatorkaada markaas waa inuu soo kicin oo ku dhihin buy, sell midna uu kuu sheegin. Xataa hadduu mid ka mid indicatorada qaar sheego oo confirmationkaada uu sheego, volume indicator inuu soo kaca maaha oo ku dhaha volume jira trade gal inuu ku dhaha maaha. Waa inuu ku dhahaa volume indicator, waa inuu ku dhahaa volume ma jiro. Haddii signal aa helaysid, ha isku lugoyn, meeshaas meel la aadayo ma lehe. Waa inuu kaa celiyaa. Taas marka waxay kaa saacidinaysaa mar walba in wax shaqeeya gacanta aad ku haysatid, mustaqbalkan hore u socon kartid. Haddaad intaas aad sameynin, hadda samee. Waqti walbo fursadda waa kuag taallaa, cilmigii meel walba waa yaallaa, waad baran kartaa, wax waad dhisan kartaa. Hadda technology jirto, AI baa jiro, everything kaa jiro. Why, maxaa kuu diidaya wax dhisatid? How much are you planning to trade forex? Yaraan weydiiyaan ku yirniyo noloshaada meexaad forex micnaha ilaa intee ka rabtaa? Wuxuu yiri, war aniga iska daa, aniga iska daa, xataa ciyaalkii aan rabaa inaan baro, aan dhaho in forex laga shaqaysto. Imagine qofkaas day micnaha ambitious qofkaas waa haystaa, laakiinse micnaha the right way qofka helin. Marka right way isku day inaad lugta soo saartid, cilmi isku day inaad basatid, emotionalka ragga meel u badan yihiin. Hadda aniga aan isla sheekaysano, we correspond a lot. Dhalinyarada WhatsApp igala soo xiriirta, qaar Telegramka, qaar commentiga aan iskala hadalno, meel u badan yihiin, waxay ku kalsoon way haystaan, at least ay leeyahay ku shaqaysan karteen. Laakiin waxa gadaal u jeedaa mataqaanaa, waxa gadaal u jeedaa mar walbo oo seynta ku dhegana waxay tahay emotional de micnaha uma dhisno emotionalkooda. Qofkan trade markuu galo wuxuu dhihi waa lagugu soo noqonayaa, xagguu ka gelay haddana wuxuu dhihi ama lagugu soo noqdaa, xagguu dhihi maanta suuqa ma fiicno. Trade uu arkay wuxuu dhihi tradekan yaho wallahi support hoose iga horreeya inaan qaato ma aha. Hadhow arkaysaa supportka inta la jibiyaa laga tagay, weliba meel fiican la istaagay, meeshuu sheegaya marka hore uu qiyaasay oo structure oo micnaha daily hadduu ICT isticmaalayo ka soo saxday, marka structure yaa loo gaari, markaas wuxuu dhihi tolbayl haddaa qaadan lahaa. Marka maalin tolbaylan ku jiraynaa war si isku dhaniyo.